Mar kastoo roob da'o kolley dhibaata way imanaysaa. Maqaadiraha Ilaahayna inaguma maamulo. Waxaase muhiima dadkayguna aanay fahmayn mushkiladda soo noqnoqonaysa maxaa keenaya. Haddaad eegto xilliga biyuhu socdaan, haddaad eegto meel kastoo xidhantay, sababtay u xidhantay ma aha sida loo sameeyey. Sababtay u xidhantay waxa weeye dadkeennu qashinkay soo raaciyeen biyaha. Maanta oo dhan waxaa la gurayaa waxa weeye waa furaash, waa taayir, waa kab, waa caagad, waa maro, waa qasaalad. Dee inta ay dadku soo raacinayaan biyaha arrintaasi aanay lexjeclo dadkii waddaniyiintahay dalkan lahaa aanay lexjeclo dalkan u lahayn, mushkiladdu way soo noqnoqonaysaa. Dadkeennuna maqaadiruhu markay dhacaan way isku dhaliilaan, laakiin waxaa muhiim ah mar kastoo uu tanoo kale dhacdo, dowladda hoose ma shaqaynaysaa? Shaqadeedii ma qabanaysaa? Ma u soo jeedaa? Iyo marka berri waagu beryo iyadoo ciida, ummaddan ma loo shaqaynayaa? Ma la qabanayaa shaqadii? Hadday xitaa waddada gebigeedu baaba'do oo daadku qaado, ma loo hayaa lacagtii iyo dhaqaalihii cashuurta ummadda ahaa ee dib loogu dhisi lahaa, mise waa loo baryo tegaya? Annaga waxaan qabnaa in iminka waddada Imperial waxaa ku jira almost shan biyo, lix biyo mareen ayaa ku jira. Mid ka mida cillada ka timi, shantii kaleba way shaqaynayaan, way wanaagsan yihiin. Dee waxaynu nahay ummadaan u fiirsanayn waxa wanaagsan ee badan ee midhka yare xumaado uunu fiirsataa. Laakiin annagu waxaanu ku faraxsannahay oonu arkaynaa inaan ummaddii loo shaqaynayo, qalad kastoo dhacayna la saxayo. Weli aqoonta iyo injineeradu way isugu iman doonaan, wixii dhacay bay ka wada hadli doonaan. Injineeradii markii hore dhisaangareeyey ayaa laga rabaa inay ogaadaan qaladka horu ka yimid, dabeetana talooyin bay bixin doonaan, way noo sheegi doonaan. Haddaannu markaa isla qaadanno sida loo saxayo, insha Allahu tacaala isla berri maasaa dambaba shaqadu way bilaabmaysaa. Haddana de waa tala shaqaynayo, ummaddii waa loo shaqaynayaa. Qoyskii biyogale cidlo lagaga tegi maayo, waa xilligaasaa loo soo jeedaa, loo adeegayaa, dhiidhigii iyo biyihii galayba laga saarayaa. Annagu mar walbana waxaan ku xamdinaqnaa in dadkaygii aan qof ka mida dhibaata gaadhin ama daadaanu qaadin. Wixii adduunye ahna waa laga soo kaban. Adduunyada badanoo horaa dhibaatada inaga soo gaadhay oo inu ka soo kabanay. Marka alxamdulilah, anigu waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose ee naftad hurayaasha ah ee had iyo habeen shaqaynaya, ee had iyo habeen taagan, ee meel kastoo mushkilada ka timaado isagoo roobku da'ayo dul taagan ka dhaqaaqeen.
Maayar, markaa khasaaruhu intuu leegyahay? Xaafaday biyo galeen, waddada waxbaa soo gaadhay, buundada waxbaa soo gaadhay, khasaaruhu intuu leegyahay?
Wallahi walaal, dee horta waxaa alxamdulilah baabuurta waa arkaysana way marayaan imanka xilligaa oo waddadii dee way inoo furan tahay, laakiin dee dhowr biyo guryo dhowrahoo dee la jaara dowladda biyo mareenka ayay dee biyuhu galeen, laakiin alxamdulilah qofna waxba kuma noqon. Waa uun alaab qoyday iyo biyo galay. Intiibana imaka guryana waabaanu dhammaynayba, intii kalena waa tan imika la dhammaynaya, waa arkaysaan hawsha way socotaa, shaqaalihina way u taagan yihiin, laga rawixi maayo. Marka lala dhammeeyo, la hubiyo inay meel qallalan ay seexan karaan, aanu kaga tagin baanu dee ka tegaynaa. Dee baabuur waddadiina wataa inoo furanoo cilad yar markiiba waanu xalinay, baabuurtiina way marayaan, alxamdulilah. Wax Ilaahay looga xamdi naqana weeye. Dee mushkiladuna mar kastoo roobdooda way imanaysaa, way dhacaysaa, maqaadiirta Ilaahay baa hayaa. Marka aanay dhicina alxamdulilah, marka ay dhacdana inay dad waxba naga yeelin alxamdulilah. Shaqadana de wixii markaa la qaban karaya markaba waa la qabanaya. Marka dee berri la gaarana aqoontii iyo injineeradii ayaa isu iman doonoo si cilmiyeysan mushkiladda meesha ka dhacday maxay u dhacday, sabab may u dhacday, dabeetana dee talay keeni doonaan. Taladaasaan anaguna la eegi doona haddaan madaxdii nahay. Haddaanu markaa la qaadano siday u saxayaan, insha Allahu tacala way noo sixi doonaan haddii Ilahay idhaahdo.
Aad baad maayar umahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Fiicantii soo ma wanaagsan, alxamdulilah. Maxaa ka soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Ya ya soo ilaaday dee kuwan aan gelin lahaa
Waa xasanoo kumee ina mari, ina mari. Maarkuu shaqaynaya sii shaqaysteen.
Xasan wuu shaqaynaya maayarkooda.
Xasanow, waxaad eegtaa ilaa ku daashay. Iminka halkaa waxaa laga qaaday mataqaana, halkaa waxaa laga qaaday intaasoo dee maaragtay bac caagad haddaad halkaa gashan ka qaban.
Shaqaale weli ku jira.
Dhibtu waxa weeye
Ifi ifi.
Laakiin hadday biyuhu nadiif ahaan lahaayeen.
Ma qashigaasaa mushkilada.
Qashinkii baa xidhay.